Qoraal aan u qoray buu screenshot ka soo qaaday, screenshot. Ha la hadlinina haddana gamerada la hadlaya, is ilaaliya. Ha la hadlinina, ha la sheekaysanina, ha la ciyaarina geeman, ha la sheekaysanina. Xalay balday eeg TikTokta caydiisu inay malayacan tahay. Xalay markaan ashadii laiskala ciyaarayay soyda iyo markii aan halkaas ka baashaalaynay, haddaa caawa dhan caytantid xog soo gelmaayaan. Haddaa caawa dhan qaylisid, xaar ninkii walaaqda ayaa ku dhinta. Aniga xaar ma walaaqanaya adeer, nin weyn baan ahay, gar baan leeyahay, lix ciyaal ay jooga, wiilkayga ay daawanaya hadda waa 12 jir wey. Sidoo kale aan anugu aabbaha oo dhooqaysanaya le islaantaasi waa dhillo, islaantani waa sharmuuto. Alla maxaa naxaa hadda, waxaan ka xumaadaa wallaahi iyo billahi, waxaan ka xumaadaa kilibo hore 2023 aan caytamayey isdhaafiya. Maalin dhacaas anoo gabdho Warsangeliya caayaya bay daba wadaan, qalbada ay jabta maalin walba. Anoo le siilkaaga waxaa ku samey gabdho Warsangeliya. Markaa dee 2023 bay ahayd. Hadda i hor wadaa mar walba markii la caayaya la hor keenaa goosha sanaaga gabdho Warsangeli caaya, qalbada qaaci tiraadaba. Yaa kaa tirtiraan taagan, lacagaa bixinaya, mani baa hadda bixinaya, yaa kaa tirtira? Ma hadda leef soo galaa dhaa hooyo waa noocan, dhilla waa tahay, sharmuuja micaa odhan dhahaa. Aniga kuwii horaan ka naxaa, waa qalbada ay jabta, waa dhuntaa. Wallahi billahi tallah, anuu mid meytiya caayayo siyaasiya oo qabiila baa iga soo horbaxaa, qalbada ay jabta. Maalin anoo Mareexaan baan caayay, 2023 Mareexaan baan caayay. Maalin dhexaas waxaan arkaya kuwa Dhulbahanta oo wata, anoo Mareexaan caayaya oo si xun Mareexaan u caayay, waa tolkii haddaan jeclahay, qaac qalbada ay jabtay, waa is dhuuntaa. Marka hadda ee karbaashka caadiga ah, qabiilka waa la karbaashaa, karbaash laangaab baa tahay, kurtun baa tahay, laakiin dhiiqaysigii hore ee 2023 aan samayn jirnay, gloveska noo xirnaa, Sharma Boy baa hees noogu soo jawaabay. Waa aragteen anoo leh MJ Oil baa tahay, anoo leh ma aragteen heesta codkaa ku jira Sharma Boy Warsagel ku caayayo. Dhiiqaysta weyn baanu ahayn. Sharma Boy waxaanu ku caynay dumarkiisaan caynay, xaaska Sharma Boy baan caynay. Haddaanu ka shalaynayna oon leenahay inaad raalli ahow. Gabadhaan Sharma Boy baan waxaa nagaga tageen oo ilaa hadda ka qoomaynaa. Hees buu soo qaaday oo Warsagel ku soo caayay. Annaga waxaan waa soo marnay dhiiqaysi iyo gloves iyo maalayacni. Kuwii hore Ilaahay naga saaro oo Ilaahay hanaga hodeeyo. Ma haddaan 2023 ku noqono anagoo joogna views maan raadinaa, views 5000 ay daawanaa, 6000 ay daawanaa. Dee 60,000 way taqaaneen, ma imaada qof TikTok u jira way taqaaneen. Eg, raganimada lagu sheegayo ma aha in aad iska caytantid, waa inaad qofka fuusti ku riixdaa. Dagaalku waa fuustooyin, repost taabo, fuusta ku riix qofka, meeg wada qaata oo shakhsiyan u karbaash, game wada ciyaara, istaag karid. Waxa weeye fuustooyin marka ku jiiftoo kale yaa ku foorari. Hadday nin isdagaalaan ku foorari, wax tiraa waa laga adkaaday. Haddii game laga badiyo qalbadaa la jabiyay, ku foorari. Maalinta laga badiyo hebel. Laakiin haddaa ka waran cay, war maxaa la caaleda cay waa caliyo. Hadda caaw dhan caayaban gooshan hadda kama waxaan aqnaba gooshanaag. Waxaa ii soo haray yarkii caanka caasan kaga tegaya. Horta istaahil baan u hambalyeynayaa. Gabar aan xalay hala ka tuuray baan page-keeda galay oo aan isku qarxinaysa, maaragtay, Xalimo la oranayay baan page-keeda galay. Waxay soo dhigtay wiilka rashka oo cod laga duubay. Yaa ka duubay? Gabar Ciise Maxamuuda. Waa ka jeclahay, I love you xabiibi buu leeyahay. Xaasidiinta waa kaa dumarku hadhow dumarku raggaana dila, waa kaa waa ilma ninka ilma adeer yihiin. Daaqadeed xalay ka tuuray. Waxay soo quftay kiliibo uu ninkii naag lagu shukansanayo. Waa lagu markays guursadeen. Nacabka lagu sheegay waa inta war ka dhex baxa labada qoyskaasi waa isku faraxsan yihiin, qoyskaasi waa baashaalayaan, war qoyskaasi waa laandheeraynayaan. War ka dhex baxa, maxaa idin dhex geliyey? Masiila gus baa la kala celin karaa? Fuftada u dhigta marka waaye kuwa kala celinaya, kuwa kala celinaya siil gus kala celin. Daahirow, haddaad gus iyo siil kala celinayso, maftada u dhiganaysaa adeer. Istaahil ninka ma qaba, istaahil waa noocan. Way balaanta hor miyaad khaalidmulo qoltamaysaa? Daahir Calasow, Daahir Calasow ma khaalidmulo hadda kula ku biirtay tiimkiisa? Waay rashkaa ma rashkaas la rabtaa marka mise adigu mise maxaa qaldan? Ka dhex bax gabdhaha. Waxaa soo haray Cabdillahi Diifle oo maalin dhacsa gabdha Warsangeli caayay maarkiisa oo istaahil difaacayay. Xalay qacbay kaga siisa. Waa kaa gabdha Warsangeli iska caayay oo sharaf leh. Xalay dhulka laga taagay, waa baahan yahay baa la yidhi, qalbadii jibis xalay dhan mudaaraaday oo gabadha difaacaya weeye oo gabdhaha u caayay. Markaan ku leeyahay yani qofku markuu dhinto uu dhinto waa noocaasoo miran. Gabdha Warsangeli baa caayay, miidiyay taallaa. Hadda Magaalo mari karo ceebtiisa. Haddaa kabar gabdha Abgaal lacaayo, Abgaal waa noocan dhilada Abgaal, maxaa ku dhex jira hadda? Diifle oo dhintay oo xaarkiisa cunaya oo baktiyey oo halkaas ka fadhiya oo xitaa aan cidna la sheekaysan oo saqiir dhaafay oo haddaad safada iyo diifka iyo qurunka ka soo horbaxaya, waa yaabaysaa. Qofkaasoo kale hadda maa loo jawaabi kara, la sheekaysan karaa? Marka in leeyahay dadka dhintay isu daaya. Hawiye qof dhintay bay leeyihiin, Cabdillahi Diifle weeye. Daaroodkana qof dhintay bay leeyihiin, waa Xuseenoji. Isla gogosta idinku dadka titleka, annaga jawaabayna. Idinku Hawiye nagu matala dadka dhintay, xaarka Hawiye iyo xaarka Daarodow isla gogo'a. Annaguna waxaan la gogo'aynaa dadka macquulka ee mustaqbalka ee Daaroodka iyo kuwa Hawiyaha, kuwa Isaaqa. Waxaa lama jawaabo, waa dad dhintay weeye. Xaarkooda wada cunayaan, mid walba xaarkiisa cunaya safansi wata. Inta marka intaa kaga tago, waxaa soo haray, waxaan arkaya yarkii Master Ayeeyaha oo wiil reeca la goraya qol ku ceejinaya. Master Ayeeye iyo ayeeyadiis baa arkaya wiil reeca la goray ceejinaya. Laandheeraha reeca la goray haddaad si deg deg usoo garbixi weydaan, waa laydinka ballaarinaya. Habar Jeclooy, wiilka reeca la goray wixii gaarinka layla haystaa. Weliba Master Ayeeyo iyo waxaa la haystaa ayeeyadiis, Ayeeyo iyo Master Ayeeyo, wiilka iyo ayeeyo. Ilmaha yarka ee reeca la goray ee qol ku ceejinaysaan waa arkaa, waa laysoo sheegay. Ka fogaada, ka fogaada. Waa ninka guriga u laandheeraysan wey. Gurigaa joogtaa ninka lagu laandheeraysan wey. Laandheerin haddaad dishaa ka warrama. Wiil raaca la goray see u dili kartaa? Qolka wuu nuurinayaabe, sharaxaadda qolka weeyaba. Marka aragta, ah, laandheer raaca la goray, jararaaga aragsa inaad erki miyaa tahay? Ah, laandheer, laandheer ku qurxisada guriga, decoration ahaan buu xitaa guriga inay joogi karaa. Sawir baa lala gelaa, saxiixa bixiya. Maalin walba aragsa inaad erki miyaa tahay, saxiixa bixiya. Waaba caayaysaanba. Caanka xalay anoo soo ciyaaray buu arkay oo qof dhintay wey. Generaalkii 200 daawanaysa, haddayna daawanaysana horta kaale. Dadkan viewska ma waxay u haystaan qofku markuu saqiiro maaha viewska, waa marka uu dadka wadwada ay joojiyaan. TikTok ugu views badan Istaahil, Istaahil ba waa la daawadaa. Bal hadda caanka maxaa laga daawadaa? Istaahil waa la daawadaa, ayaa ugu views badan, 50,000 iska daawanaya, 50,000 Istaahil daawana, aqaasi soo fadhida. Haye, rashka imana soo furnaa, 100,000 daawana. Bal hadda kan caanka 3,000 daawane, maxay ku daawanayaan? Waa qof dhintay kaasoo kale. Horta waxaa lala sheekaysto, game looma ciyaaro. Weligii meel kama soo muuqan, hadal galmo weligii TikTok kama oran, dagaal weligii ma gelin, cid lama googoosan. Qofkaasi ma maqashay? Qofkaasi yani waa iska caan buu iska noqday, caan buu iska noqday. Qofkaasi haddaad maqasho, waa iska caan buu iska caan baxay, qofbaa iska caan baxay. Marka TikTok iska camirmay, yani wax uu ku soo kordhiyo TikTok ma jirto. Rag baa xan ku soo gala, rag baa karbaasha, rag baa geemaraa, rag baa dhiiqaystayaala, rag baa isagu waa xabee kuma soo kordhiyo TikTok. Wax allaale wax ku soo kordhiyo ma jirto. Rag waaweyn bay soo qabtay maanta.